Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon xafiiskiisa kula yeelanay agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Cumar Iid Qolobi. Cumar, agaasimaha waxaan wax ka weydiin doonaa Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, waxyaabaha uu qabto, halka uu qaranka ka jiro iyo weliba arrimo la halmaala oo ku saabsan waxbarashada uu siiyo bulshada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda Somaliland. Mudane agaasime, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantahay Saleebaan, waanan dhowahay.
Ugu horreyn agaasime, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo dhowaan guddiga tacliinta sare ee Somaliland waxay sameeyeen oo ay qiimeyn ku sameeyeen jaamacadaha dalka. Qiimeyntaasi maxay sida ku haysay, maxaase ka soo baxay?
Waad mahadsantahay Saleebaan marka koowaad. Marka xigana guud ahaan baxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinayaa inay xog ka raadiyaan qiimeyntaa soo baxday. Qiimeyntaasi sidaad warkaba ku haysaan waxa weeyaan qiimeyn Komishanka Tacliinta Sare oo ah commission dowladda Somaliland u qaabilsan maamulka iyo maareynta siyaasadaha iyo programmeska tacliinta sare khuseeya ayaa qiimeyntaa sameeyey. Waxa uu ku sameeyey jaamacadaha dalka oo dawli iyo maarata kuwa gaarka loo leeyahay labadaba ah. Qiimeyntaa warbixintii ka soo baxday ayay commissionku si gaargaara ula wadaageen jaamacadihii kala duwanaa ee dalka. Si officialana iyaga ayaa ugu dhawaaqi doona natiijadii rasmiga ahayd jaamacadaha iyo statuskooda iyo maaragtay procedureskii ay u mareen. Laakiin si kooban xogtaasi waxay ahayd xog ku saabsan heerka waxbarasho iyo maaragtay heerka tayada institutionska dawliga iyo kuwa privatekiiba ay kala taagan yihiin marka la eegayo dhinaca waxbarashada sare ama heer jaamacadeed.
Agaasime, sidaa sheegtay qiimeyn bay sameeyeen, door intee leeg ayuu machadku kaga jiraa qiimeyntaasi?
Waa su-aal wanaagsan. Qiimeyntaasi horta waxay ahayd qiimeyn dhinacyo kala duwan taabanaysay oo aan ku koobnayn oo keliya taa waxbarashada, laakiin waxbarashada institutionska dawliga ah taalla iyo kuwa privateka ahba iyo maaragtay tasdiilaadka ay haystaan institutionskaasi, sida ay u maamulaan maaragtay shaqada ay gacanta ku hayaan institutionska iyo documentationskeeda kala duwan ee looga baahnaa, sida siyaasadihii waxbarashada, siyaasadihii maaragtay u gaarka ahaa tacliinta, qorshayaashii institutionsku ay lahaayeen khuseynayey maaragtay shaqada waxbarashada ee ay qaranka u hayaan guud ahaantood. Warbixin koobsanaysa ayay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa. Kala gaarna waa loo qiimeynaya privateka iyo publica, oo public institutionska iyo private institutions marnaba qiimeynta isku mechanisms ma noqon karaan ama isku si looma qiimeynayo. Annaga waxyaabaha la qiimeynayo way ka duwan tahay meelaha qaarkood, waynu kala duwanaanaa privateka. Oo annagu tusaale ahaan public institution baanu nahay. Marka la qiimeynayo, waxaa la qiimeynaya nidaam maaliyadeedkayaga iyo inuu waafaqsan yahay nidaam maaliyadeedkii heer qaran. Waxaa la qiimeynayaa maaragtay shuruucdayada inay la jaan qaadayaan shuruucdii heer qaran ee machadka loo dejiyey maaragtay iyo siyaasadihii heer qaran ee maaragtay tacliinta. Waxaa la eegayaa in qorshayaasha horumarinta shaqaalaha dowladda ee aanu gacanta ku hayna ay waafaqsan yihiin qorshayaasha horumarinta heer qaran ee maaragtay aynu inagu dowlad ahaan leenahay. Waxbarashadii baa sidoo kale la qiimeynayaa. Go'aanada tusaale ahaan programmeska aanu bixinana inay ku salaysan yihiin maaragtay siyaasad dowladeed oo ay ku waafaqsan yihiin qiimeynihii institutionska dowladda laga sameeyey, oo baahida aanu ka turjumana ay tahay baahi rasmiya iyo in kaleba iyadana la qiimeynayay, oo tababar kasta oonu samaynano iyo program kasta oo aanu samaynana inuu ka turjumayo tusaale ahaan maaragtay baahiyii rasmiga ahaa institutionska dowladda yaalay ayaa la qiimeynayay. Privateka waxyaabahaasoo dhan lama qiimeynayo. Privateka simply waxaa la qiimeynaya oo keliya ta nidaam maaliyadeedkooda laguma compare garaynayo kii dowladda. Siyaasadahooda waxbarashada guud ahaan ta heer qaran waa lagu compare garaynaya, laakiin annaga assessmentada gaarka ah ee institutionska dowladda baahyaha yaalla ee annaga la qiimeynayo iyaga laguma qiimeynayo.
Markaa ta keentay in si gaara loo kala qiimeeyo private institutionska iyo public institutionska horta waa taasi. Mar labaadka, publica iyo privateka marka koowaadba tayadooda public way kala yaqaanaan ama bulshaweyntu way kala taqaanaa. Marka si hordhaca Commissionka Tacliinta Sare qiimeyno kala duwan ayuu u kala sameeyey private institutionska iyo publica. Marka detailska waxaan u daynayaa inay publish gareeyaan commissionkii tacliinta sare oo weli si official aan mediaha ula hadal, laakiin xogta guud intaad haysaan ee maaragtay annagana naloo ogol yahay inaanu la wadaagno publica oo intii aanu hore ula soo wadaagnayba ah ayaan doonay inaanu sidaa kooban aan u sheego. Marka qiimeyntu sidaas ayay ahayd.
Agaasime, waxaad sheegtay qiimeyntay ay sameeyeen, waxyaabaha ay ku dooranayeen in public iyo private ay u kala qiimeynayeen. Marka machadku halkee ay ka jiraan?
Waa su-aal fiican, Salebaan. Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu horta waa jaamacad dawliya oo u xil saaran tayeynta iyo tababarada shaqaalaha dowladda, inkastoo ay dadweynuhuna guud ahaan ay ka faa'iidaystaan jaamacaddaas. Sidaan kuu sheegay, annagu ujeedooyin gaara ayaanu u aasaasanahay oo ah horumarinta shaqaalaha dowladda. Marka siyaasadaha aanu fulinayna waa siyaasado ku salaysan qorshayaasha horumarinta shaqaalaha dowladda oo annaga iyo tusaale ahaan si dhow aan uga wada shaqayno hay-adda shaqaalaha dowladda, oo aanu hal ujeedo oo ah horumarinta shaqaalaha dowladda aanu wada adeegano. Qorshayaal baan markaa leenahay heer jaamacadeeda, qorshayaal baanu leenahay heer maaragtay postgraduate level ama takhasuska labaad ee heerka jaamacadda ah. Sidoo kale waxaanu leenahay programmo tababaro ah oo muddo gaagaaban iyo muddo dheer labadaba iskugu jira. Waxaan markaa doonaya inaan saxo, institutionsku qaar baa ah structureska heerka waxbarashada sare adduunyada. Mararka qaarkood baad maqlaysaa institute ama maxaa la yidhahdaa machad, waxaad maqasheen college, waxaad maqasheen university college, waxaad maqasheen university. Bal maxay ku kala duwan yihiin baan doonaya marka koowaad horta intaana su-aashaada ka jawaabin inaan sharaxo. Caadiyan waxay ku xidhan tahay siyaasadaha wadamada ay leeyihiin, laakiin waxbarashada institution waxbarasho waxaa lagu qiimeeyaa waxa kow ka ah programmeska uu bixiyo heerka ay yihiin, laakiin magaca institutionku uu sitaa ma determine gareeyo inuu institute noqonayo, inuu college noqonayo iyo inuu university college noqonayo ama university inuu noqonayo ma determine gareeyo. Waxaa go'aamiya waxa uu bixinayo. Tusaale ahaan, institutionska adduunka ugu waaweyn ee laysla yaqaano waxbarashada sare waxaa ka mid ah MIT institutionka la yidhaahdo ee Maraykan, Massachusetts Institute of Technology Institute baa maaragtay uu la magac baxay, waana jaamacad intaasoo program oo kala duwan bixisa, weliba khaas ku ah sayniska iyo technologyga. Waxaa ka mid ah Caltech ama California Institute of Technology oo ah best engineering institute ama engineeringka maxaa la yidhahdaa institute-ka ugu caansan ee adduunyada. Galilee Management Institute baa ka mid ah oo ah management institute Israel ay leedahay oo maaragtay ka mid ah kuwa ugu caansan adduunyada, programme undergraduate iyo kuwo tababaro gaagaabana iyo kuwo postgraduate oo masters level iyo sidoo kale bixiya qaar PhD program iyo post PhD intaba uu bixiyaa tusaalaha institutionkaas oo kale. Waxaa ka mid ah machadaan imikadan ba wada shaqeyno oo Gaana ku yaala, 1966kii la aasaasay, qaabilsan maamulka iyo maareynta hay-adaha dowladda Gaana, oo Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA la yidhaahdaa. Iminkadan machadka ayuu tababara la wada waan ka wada shaqeynaa program lagu horumarinayo shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo machadku ay iska kaashanayaan tababaradooda. Waxaa sidoo kale jirta qaar la yidhaahdo college oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan King's College oo iminka ka mid ah jaamacaddan qiimeynta ku sameynaysa ardaydeennan medicineka ka baxsay Hargeysa iyo Camuud iyo Adna iyo jaamacadahaasoo kale. Tusaale ahaan ardaydii ka qalin jebinaysa magaca college ayay sidataa. Qaar baa sita university college, UCL baa ka mid ah jaamacadda la yidhahdo University College London, rankana kaalinta toddobaad iminka adduunyada kaga jirta, mar walbana soo gasho 10-ka jaamacadood ee ugu sarreeya. Marka university college magacaasay sidata.
Waxaa jira qaar qaata maaragtay ku label garaysan magacoodu iskuul, haddana ah jaamacado intaasoo programmo kala duwan bixiya. Waxaa ka mid ah jaamacadda caanka ah ee la yidhaahdo London School of Economics. Marka iskuul bay ku calaamadsan tahay magac ahaan, laakiin waa jaamacad. Waxaa jirta sidoo kale university oo maanta maarata Hargeysa University iyo Camud University iyo Oxford University iyo Harvard University. Marka horta magaca institute iyo magaca college iyo university college, magaca uu institutionka waxbarasho sitaa ma go'aamiyo heerka waxbarashada ee institutionkaasi bixinayo, laakiin waxa uu bixiyo, takhasusaadka uu bixiyo ayaa go'aamiya. Annagu machad ahaan waxaanu bixinaa lix program oo marba baahida maarata hay'adaha dawliga ah yaalla la jaan qaadaya. Social science u badan oo programo science ma bixino. Waxaanu bixinaa degree maaragtay program. Iminkana waxaanu ku darnay inaanu postgraduate program ama takhasuska labaad ee heerka jaamacadda inaanu iyagana bixino, oo diploma program waxaa jirta postgraduate oo ay ka wada shaqaynayaan GIMPA iyo CSI imika ay ka wada shaqaynayaan oo socda. Kuwii hore oo ah heerka takhasuska koowaad ee jaamacadda jira oo aan anagu awal horeba aanu wadnay. Masters program waxaa jirta annaga iyo Jigjiga aanu gaar uga wada shaqeyno oo halkan ku baxa, aanu maaragtay qaabilsan arrimahan deegaanka iyo maaragtay abaaraha soo noqnoqday iyo sidii loo sameyn lahaa, loo maareyn lahaa khataraha maaragtay dabeecadda isbedelasa ay keentay ama climate change uu keenay. Marka machadku institution ahaan horta siduu u dhisan yahay waa sidaa, programmada uu bixiyaana waa kuwaasi. Machadka markii la qiimeynayey, waxaa la qiimeynayey markaa programmeska iyaga waxbarasho, waxaa la qiimeynayey oo ah dee manhajkii iyo maaragtay admission requirementskii ama sida machadka lagu soo galo, sida lagaga baxo, gradingka iyagu sida uu u habaysan yahay, maxaa la yidhahdaa, facilitieska aanu hayno iyo infrastructureka noo dhisan, hadday noqonayso systemska aanu maaragtay isticmaalano iyo haddii ay noqonayso infrastructureka kale ama kaabayaasha kale ee aanu adeega ku bixinano, hadday noqonayso siyaasadaha heer qaran iyo machadku sida uu la jaan qaadayo siyaasadda machadka uga degsan si loo dabaqo ujeedooyinka heer qaran aynu leenahay horumarinta shaqaalaha, ardaydii machadka ka soo baxday iyo performancekoodu sida uu yahay, dadka machadka jooga iyo takhasusaadkoodu waxa ay kala yihiin, macallimiintayada iyo sida aan u qiimeyno iyo sida aan u xulanno, shaqaalaha iyaga iyo maaragtay dadka machadka ka shaqeynaya howlwadeenada ka ah siday u waafaqsan yihiin siyaasaddii maaragtay shaqaalaysiinta iyo tii shaqada iyo adeeg bixinta ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Markii waxaasoo dhan la qiimeeyey, machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo ah hay'ad dowladeed waxa uu noqday machadka ugu horeeya. Natiijada rasmigaana waxaan u dhaafaya inay ku dhawaaqaan komishanka tacliinta sare, laakiin kaalinta koowaad machadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa galay. Hay'adaha privateka ana gaar baa loo qiimeeyo, iyagana natiijadooda haddii la yidhaahdo komishanka way ku dhawaaqi doonaan, laakiin marnaba apple iyo orange laysma berber dhigaynin. Yani applekana gaar baa loo qiimeynayey, public institutionska gaar baa loo qiimeynayey, privatekana gaar baa loo qiimeynayay. Marka qiimeyntii xogtii ka soo baxday machadka tababarka shaqaalaha dowladda hoggaaminaya, waana ku faraxsannahay in machadka tababarka shaqaaluhu uu halkaa gaadhay. Waxaanan u mahad celinayaa shaqaale weynihii machadka ee maaragtay iyagu keenay in machadku halkaa soo gaadho. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kala duwan ee machadka ka howlgala iyo tababarayaasha kala duwan ee machadka ka howlgala oo iyaguna shaqada wanaagsan ee ay qabteen haddii aanay qabteen aanay machadka magaciisu sidan aanu ahaadeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa boardka la talinta ee machadka oo iyaga laftoodu maaragtay qayb laxaadle ka qaata marba maaragtay qorshayaasha lagu jahaynaya machadka iyo sida uu baahida heer qaran uu uga jawaabayo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka oo fursaddii siiyey inaan hogaamiyo maaragtay institutionka academiga ah oo ka mid ah one of the best institutions Somaliland jooga. Intaanu joognana aan ku rajo weyna inaanu shaqada wanaagsan ee socotana sii wadno, shaqo wanaagsan aanu qabanno haddii alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, agaasime, maadaama machadka tababarka shaqaalaha dowladdu yahay machadkii dowladda, isla markaana qaranka uga wakiila tababarada iyo kobcinta aqoonta shaqaalaha dowladda Somaliland, door intee leeg ayuu ka bedelay machadku Waxbarashada shaqaalaha dowladda iyo tababarada gaagaaban ee shaqaalaha dowladda la siiyo, waa maxayse siyaasadda guud ee machadku?
Machadku wax badan buu bedelay. Siyaasadda guud ee machadku waxa weeyaan in uu kobciyo oo uu kaalin geliyo xirfadda shaqada ee shaqaalaha dowladda. Horta ujeeddada guud ee aanu leenahay annagu waa taas, inaanu soo saarno shaqaale xirfadla ah, aqoon ku qalabaysan, bulshadooda u adeegaya, fulinaya siyaasadihii heer qaran, iyaga oo marba institutionska ay joogaan mandate-ka shaqe uu leeyahay ku shaqaynaya. Ujeeddadaanu horta leenahay iyo siyaasadda guud ee aanu fulinaa waa taas. Machadka tababarka shaqaalaha dowladdu intii uu jiray waxa uu maaragtay soo saaray oo uu tababaray shaqaale dowladeed oo ku dhow maaragtay 10,000 oo shaqaale ah. Brograamo kala duwan ayay ka baxeen. Qaarkood baa degree programs ka baxay, qaarkood baa brograamo diploma level ka baxay, qaarkood baa ka baxay certificates iyo maaragtay tababaro gaagaaban. Tababaraduna way ka duwan yihiin waxbarashada caadiga marka koowaadba, oo teachingka iyo trainingku waa kala laba, oo waxay yidhahdaan tababarku waa levelka labaad ama levelka labaad ee maarata waxbarashada weeyaan. Qofku markuu teachingkiisa dhammaysto ayuu tababar uu u gudbaa, laakiin qof aan markiisa horeba teaching ama aan wax dhigasho toosa qaadanin tababar ma galo. Marka annagu dadkaanu la dhiil aan la macaamilno ee aanu xirfadooda dhisnaa waa dad marka horeba aanu aqoontooda dhisno, maaragta ama institutionska dowladda meelo kala duwan waxbarashadooda ka soo qaatay oo institutionska dowladda ka shaqaynaya ayaanu u carbinaa oo aanu u kobcinaa sidii ay u kaalin geli lahaayeen shaqada qarankana ay u fulin lahaayeen. Mar labaadka siyaasado waxbarasho ayaanu ku shaqaynaa oo waafaqsan ta heer qaran ee Higher Education Commissionka, ta heer qaran ee waxbarashada guud ee wasaaradda waxbarashada ay hogaamiso, ta gaarka ah ee qaabilsan siyaasadda horumarinta shaqaalaha dowladda. Sidoo kale manhaj ayaana u dejinaa shaqaalaha dowladda ka turjumaya shaqada ay hayaan iyo adeeg bixinta laga rabo. Machadku dadka uu soo saaray institutionska dowladda jooga maanta waxaa noo farxada inaanay ahayn oo keliya dadka halkan wax ku bartay, laakiin machadku uu xidhiidh la sameeyey gobolka institutions isaga la mid ahoo ku yaala oo bixiya waxbarasho takhasusaad heer sare ah, oo ka mid tahay Ethiopian Civil Service University, ay ka mid tahay Uganda Institute of Management oo xidhiidh aanu la lahayn dhinaca maaragtay isweydaarsiga xogta, oo maaragtay marar kala duwan ay xog ururin iyo maaragtay inay wax ka bartaan machadku ay u tageen. Waxaa ka mid ah Jigjiga University oo the same case aanu programmo sanadka sayniska u badnaa iyo hard science-ka iyo dryland economicska waxa la yidhaahdo, arrimaha horumarinta reer guraaga iyo horumarinta maaragtay beeraha iyo horumarinta maaragtay maareynta khataraha iyo masiibooyinka dabiiciga dad baranaya iyo biyaha oo kale dad baranaya ay noogu jiraan Jigjiga University oo kale. Sanadkan iyadana waxaan halkan uga bishaareynaya shaqaalaweynaha in scholarshipskii aan u diri jirnay jaamacadda dowladda ee Ethiopia ee shaqaalaha dowladda in aanu sanadkana diri doono haddii la yidhaahdo, oo uu hakad ku yimid labadii sannadood ee covidku maaragtay uu saameynta ku yeeshay. Adduunkao dhan ayaa waxbarashadiina uu saameyn ku yeeshay. Marka labadaas sannadood cid lama dirin, laakiin sanadka waynu ku guulaysanay inaanu dib u soo celinno oo shaqaalihii ugu horreeyey insha Allahu tacaala aanu dirno. Dadkii markaa machadku soo saaray qaarkood madax dowladeed bay noqdeen. Waxaa ka mid ahaa iminka mas-uulkii ugu dambeeyey madaxweynuhu magacaabay ee machadka ardaydiisiina ka mid ahaa, islamarkaana ahaa ardaydii uu dibadda u diray. Waxaa ka mid ah agaasimahan iminka loo magacaabay wadooyinka oo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu madaxweynuhu magacaabay, Muuse Abyan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa maaragtay commissioners iminka higher commissionka jooga oo Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirkeenii hore ee maaliyaddana ahaa, aniga Cumar Iid Qolombiya ka mid ah, agaasimihii hore qorsheynta ahaana agaasimihii guud ee difaaca Mubaarak Cabdillahi Ibraahim baa ka mid ahaa, iminkana ka mid ah maaragtay dadka consultantska iyo advisorska wasaaradda horumarinta iyo planninga. Marka mas-uuliyiin kala duwan, Ubax Maxamed Maxamuud baa ka mid ah oo iyaduna commissionka tamarta commissioneerka. Marka dadkii machadku soo saaray isbeddel muuqda bay public institutionska ku leeyihiin.
Reformiska socda oo dhan imika, tusaale ahaan public sector reformka guud ahaanteed, kan dib habeynta shaqaalaha dowladda, mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda, dadka lead garaynaya iyo qorshayaasha lagu lead garaynayaba, dadka fulinteeda leh waa dadkii machadku soo saaray iyo kuwii uu dibadaha u diray. Ka la yidhaahdo tusaale ahaan dib habeynta nidaamka maaliyadda ee PFM-ka, dadka maaragtay iyaguna fulinaya ee ugu badani waa shaqaalihii maaliyadda iyo qaybaheeda kala duwanihi. Waxaa ka mid a maaragtay dad badan oo machadku uu soo saaray baa ka mid a. Marka machadku isbeddel muuqda ayuu ku leeyahay. Tababaradaanu bixinaana waa tababaro marba ka turjumaya baahida jirta ee taagan. Marka doorkaasuu machadku ku leeyahay horumarinta qaranka. Imika shaqaale waxaanu qorsheynaynaa inaan u gudubno levelkii labaad ee machadku uu bixin lahaa waxbarashadiisa heerka labaad oo kale, oo aanu sanadaha dambe insha Allah waanu qorsheynayno, imikaba planning-keedii aanu sii bilownay, iyo inaanu isku ballaadhino gobolladii, oo imika gobollada bari oo kale Burcaanu xarun ka samaynay, tababaro toosaa ka bilaabmay, qiimeyn baa laga soo sameeyey baahida tababarada ee gobollada bariga taalla oo kale, oo xogteedii baanu imika haynaa, macluumaad la isku halayn kara ah. Marka ujeeddadu waxa weeye inaanaan halkan Hargeysa oo keliya taa aanaan ku urursanaanin, laakiin gobollada dalka oo dhan meel kastoo shaqaale dowladeed joogo inaanu gaadhno iyadana noo qorshaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantah.
Waad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Cumar Iid Qolombi, oo waraysi gaar ah aan kula yeeshay xafiiskiisa.
Aad baad mahadsantah.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much, insha Allah. Aad baad mahadsantah.